Xukuumad ahaan runtii sharaf bay noo tahay inaannu munaasabad qaran oo muwaadin waajibaad qaran gutay oo soo kordhiyey fishan iyo aragti dheer oo lagu difaacayo Jamhuuriyadda Somaliland la yimiday, ay hirgashay, kuna mutaystay in qarankiisu u ogaado xukuumad iyo shacabba. Ibraahim Caydiidna waxaan leehay, wax ka weyni ma jirto in qaranka Somaliland uu kuu og yahay halganka difaac ee qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, hadday tahay dibadda iyo hadday tahay gudahaba lagu difaacayo. Dhammaan marti sharafta halka ka soo qayb gashay, mas-uuliyiinta xukuumadda, Suldaan Bare iyo aqoon-yahanka iyo haweenka xisbiga Kulmiye ee dhammaantood soo ajiibay caawa munaasabadan ururweynaha haweenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee NAW casho sharaftan ay ku soo marti qaadeen, waa mid annaguna ay waajib ay tahay inaannu dhiiri gelinno kana soo qayb galno. Waad ogtihiin intii Ibraahim joogay dalka oo hadda 2 bilood ku siman in ay martiqaadyada iyo soo dhoweynaha iyo sharifka la sharfayaay ay isdaba joog ahayd. Tanna caawa runtii waxay bilow u tahay, maadaama bishii Ramadaan aynu ka soo baxnay, in hadalkuna inoo furan yahay, dharaar iyo habeenba munaasabadaha noocani ay socon doonaan. In Jamhuuriyadda Somaliland la difaaco qarannimadeeda iyo madax bannaanideeduna waa mid dastuuriya oo qof kasta oo muwaadina oo Jamhuuriyadda Somaliland u dhashay, haween iyo ragba, ku waajiba weyn. Marka taa un baynu gudanaynaa, taa un bayna caawa haweenka qaranka ee NAW ay munaasabadan casho sharafta ay ugu sameeyeen Ibraahim Caydiid. Ibraahimna waxaan leeyahay, runtii waxaa ku soo dabageli doona dad fara badan oo runtii aad u noqotay hormood iyo hoggaan in laga badheedho difaaca qarannimada Jamhuuriyadda Somalilandna. Wax runtii sahla ma aha. Dad fara badan ayaa waxa weeye ka gabbada oo aanad garanaynin waxa uga gabanaya qaranka uga Jamhuuriyadda Somaliland, oo ka garaabaya in waddada uu Ibraahim ku taagay ay tahay mid saxa, laakiin aan odhan karaynin waa waddo sax. Macallin Masriya beri wuxuu nagu yidhi: "War qofka xumaanta wada," buu yidhi, "haddaydaan odhan karaynin jooji, bal ka wanaagga wada mahadsani dhaha," buuhi. Runtii qaacide aad iyo aad aan u dabaqay noqotay. Markaa haddaynaan kuwa Ibraahim la hadlayo aynaan inagu ku garab siin karaynin, bal Ibraahim u mahadsanid in la idhaahdaay waa wax weyn runtii. Ibraahimna waxaan leeyahay, halkaa ka sii wad, celiya cawriba la'aw, Ilaahay cimrigii caafimaadkaba Allah kuu barakeeyo. Waxaan jecelahay, maadaama Ibraahim uu khudbadda inoo hadhay, inaynu u istaagno inu soo dhoweyno Ibraahim Caydiid. Ku soo dhowo, Ibraahim.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.